Faadumo, maadaama ay abwaano tahay, gabayo badanna ka soo tirisay, bal fanka marka lagu cabiraya xasuuq, fanku wuu kala duwan yahay, si badan buu u kala gadishan yahay. Ayadaa run ahaantii inoo faahfaahin doona. Faadumo, soo dhowow, aad mahadsan.
Shacabka Soomaaliyeed ha israaco, Itoobiyana ha burburto, JWXOna ha guulaysato. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Inta waxa aanu raadinayneenu u dhammaanay naga maqan yahay, ha burburtiyo xabad baan isugu daraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkan madasha quruxda badan isugu yimid aad baan u salaamayaa, qof kasta meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo, mas-uuliyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, cid kastoo halkan fadhida, maktabadda ama maskafka ay halkan ku fadhidaan ku salaamayaa. Salaanta islaamkaana idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, iyadoo dhanka kalena dee aan dareemayo in xasuuqii Ogaadeeniya laga sheekaynayo. Waan ku faraxsanahay mikrofoonka inaan qaatay oo aan kasoo qayb galay ama dadka wax soo jeedinaya aan ka mid ahay. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iyo halgamayaashii iga horreeyey ee mikrofoonka soo qabtay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, hal libaax arkaysaa ma godlato. Meesha Cadaani Hirmooge iyo adeer Cali Shoocaac ay fadhiyaan, waxaan u malay cid kale taariikh badan kagama sheekayn karto, laakiin fanka waanun gabyo hadda fan kale taariikh kale oo faneed kasii sheekayn maaye. Laakiin abwaanada reer Ogaadeeniya ama fanka reer Ogaadeeniya waxaan u sheegayaa marxaladda hadda lagu jiro in iyaga loo baahan yahay. Gabaygu halka uu gaadho hadalkuma gaadho. Anigu maanta oo dhan haddaan hadlo iyo haddaan gabyo isku si habeenkii khadka loo wadwadi maayo. Gabaygu wuu ka cajiibsan yahay, wuu ka dhawaaq dheer yahay, wuu ka damqasho badan yahay, ama micnaha wuu ka cabiri og yahay hadalka bini'aadamku sheegayo. Marka abwaanada, abwaano badan baa hadda halkan fadhiya, hortayda fadhiya, fanka iyo suugaanta dhallinyartii baa fadhida. Inagu fanaaniin ma nihine, laakiin fan halgameed baynu nahay. Fankeenna waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaan ku diidannahay dulmi. Xabaddii shalay inoo dhacaysay buu maanta inoo yahay. Fanka in kor loo qaado, abwaanaduna weliba ay dhallinyarta fanaaniinta ay gacanta ku qabtaan oo kaalintiinii maanta loo baahan yahay aad kaalintiinii soo buuxisaan, aad baan uga codsanayaa. Gabaygan aan tirinayo waxaan qaaday 2018-kii bishii sagaalaad, maalinkii aan gudaha Ogaadeen iyo saa cagta u soo geliyey. 9 sanaan gudaha Ogaadeen iyo ka maqnaa, anoo yaroo xabsi ka baxay baan wadanka ka tegey. Maalinkan wadanka soo galay Doolow, maalinkan saa usoo galay baan qaaday anoo Doolow dhexdeeda taagan oo shacabkii Doolow oo dhan iigu yimaaday. Marka gabaygaasaan rabaa hadda inaan micnaha maanta halkan aan ka qaado. Hana la iga raali ahaado, xoogay baryahan daminta qaliimadu igu bateen daalkayga markaan gabyahayo. Haa. Dhulkaygii mar hore aan ka tagay aan ka dhalan dhoolay, dhiidarkii oo dhulkaan ooga qaxay, dhurcasadii joogtay, dhuunigii oo dhulkaana wadi dheefta cuni weynay, dhibaataduna nagu gaadhay iyo dhaawaciyo boobka. Haddii aan dhex imid maanta waa dhaxalawowgaye, dhuuni qaatihiisow ma dhibin dhagar wuxuu geyste. Dhaqdhaqaaqi jowxe wax badan hurayay dhiigooda, dhafoorkiyo waxay wiil xabadii dhunta kala goysay, ama maydintii meel la dhigay lagu duldhaanteeyey. Cadowgii dhaqaaliyo nafiyo dhigba naga mirtay, ee aan dhallaan iyo duqiyo dhaafin dumarkeenna, dhegxumadiyo ceebtuna baday waa mid dhumuc weyne. Dadkayga oo wixii inagu dhacay ma aha dheeldheele, dhanintaanu wada jeedsanoo dhoohanuhu tooso. Nin dambe oo ku yimid dhoofintaan diidna dhagartiisa, waa in loo dhaqaaqa midnimo loo dhan yahay maanta. Culimada cilmiga dheehatay ee dhigatay diinteenna, ee inuu jahaadkani dhab yahay aad u dhuganaysaa, dhalintii oo aqoon-yahanka aan dhiman damiirkoodu, dhammaantii dadkaygiiyo bulshada nudub dhexaadkeeda, dhanintaan u wada jeedsanoo dhoohanuhu.
Tooso nin dambe oo ku yimid dhoofintaan diidna dhagartiisa, waa in loo dhaqaaqa midnimo loo dhan yahay maanta. Allahu akbar! JWXO ha guulaysato.